إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa caawa farxad weyn inoo ah inuu ina soo siyaarto oo masjidkeennan uu inagu soo booqdo sheekheenii dhammaanteenba ama culammadeenna sheekhoodii, Sheekh Cabdillaahi Cali Geelle, xafidahu allahu tacaala wa nafacana bicilmih. Runtii waa fursad aad iyo aada u qaaliya, iyadoo munaasabad fiicanna la joogo oo hadda saddex juz oo Qur-aanka Kariimka tafsiirkoodii Sheekh Xasan Jaabir, Allah ha barakeeye, uu dhameeyey. Sheekh weyn oo inagala hadli doona mowduuc aad iyo aada u weyn waa runtii wax aad iyo aad u qiimo badan. Intaynaan sheekha kusoo dhoweynin, aayado Qur'aan ah ayaynu ku furfuran doonaa majliska. Waxaynu akhriyi doonaa Sheekh Xasan Maxamed Cumar. Sheekh Jaabir, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم، طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها، قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا، لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض، أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس، أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم، أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب أليم، لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيه ونفعنا بهذه الآيات الكريمات وجعلنا من العاملين بها وبسائر آي القرآن. إلهي سبحانه وتعالى بركة iyo ku dhaqankeeda waxayna siiyo aayaadka qiimaha badan. Caawa waa habeen jimcaa, bisha Muxaram ay 5 tahay, 1443-ka hijrada, waafaqsan 12-kii bishii sideedaad, 13-kii bishii sideedaad 2021-ka, masaajidkeenan masjidka Boqol Jirka. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena weyn, Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa siiyo soo ajiibitaanka uu soo ajiibay inuu muxaadaradani inoo jeediyo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ku intifaaca kelimaadka uu sheekhu ina odhanayo. Sheekhaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه. ما بعد. Qur'aanku dee kolley muxaadaradu ama jalsiga iyo adugu kelimaadku waxay ku tacalluqsanaan doonaan qur'aankuna dhowr meelood kaba eegi doono. Bal qur'aanku siaan wada ognay waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey nebigiisii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa kutubtii Ilaahay soo dejiyey kitaabkii uguba fadli badnaa una dambeeyey ee Ilaahayna uu ku soo dejiyey rusushii Ilaahay soo diray rasuulkii ugu fadli badnaa khatimayna uu dambeeyey. Bal markaa waa kalaamkii Ilaahay oo aan hayno, dhegaysanayno, oon maqlayno sidaa laynoo aqriyey aan aqriyayno, oo taas baa kalaamkii Ilaahay buul. Haddaba kitaabkani Ilaahay inoo soo dejiyey wuxuu u yahay basharkoo dhan iyo dadkoo dhan waxay ay kuba hanuunayeen. Wuxuu yahay iftiin iyo nuur dariiqii toosnaa ee marka la eego majaalaadka noloshoo dhan ama adduun iyo aakhiraba waxyaalihii loo baahnaayo meeshii toosnayd kuba hanuuninayo. Ilaahay baa yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa dariiqadii iyo arrinkii iyo khasladii iyadu toosnida badnayd. Macnaa wax gaarana maaha, hadday tahay umuurihii caqiidada, hadday tahay umuurihii cibaadaadka, hadday tahay umuurihii mucaamalaadkii, hadday tahay akhlaaq iyo dhaqan iyo taas, hadday tahay wixii kale aynu adduunyo ugaba baahnayn iyo aakhiraba, meeshii ugu toosnida badnayd, ugu hanuunka badnayd ee ugu toosnayd baa qur'aanku inagu hanuunayaa. Oo maaha uun shay Ee waa wax kasta iyo majaalaad dhammaantood halkii ugu toosnida badnaa ayuunbaa Qur'aankii inagu toosinaya, inagu hanuuninaya. Qur'aankuna wuxuu kulansaday wax kasta oo dadku ay u baahan yihiin ilaa qiyaami saaca, wax kasta ay u baahan yihiin adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ay uguba baahan yihiin, taasuu kulansaday. Rabbi baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin. Qur'aankaanu kugu soo dejinay isagoo tibyaan iyo caddayn u ah wax kasta oo dee loo baahan yahay buu caddaynaya. Wax Ilaahay kaga tegay ma jirto inuu u baahan oo basharku u baahan yahay adduunyadooda iyo aakhiradooda. Waxaana kitaabku yahay ama Qur'aanku Alfurqaan, sidii Rabbi ku magacaabayba subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kala saarayaa xaq iyo baadilkii, wuxuu kala saarayaa hanuunkii iyo baadidii, wuxuu kala saarayaa xalaashii iyo xaraamtii. Ilaah baa ku magacaabay Alfurqaan oo macnaha umuurahaasba waa wixii inoo kala caddaynaya wixii toosnaa iyo wixii aan toosnayn, wixii xalaasha iyo wixii xaaraamta ahaa, wixii hanuunkii iyo baadidii, xaq iyo baadilkii baa Qur'aanku kala soocaya, saa Ilaahay kuba magacaabay. Qur'aanku wuxuu kulansaday ciddii inaga horreysay oo dhan wararkoodii baa ku dhan, waxa inaga dambeeyana warkiisiibaa ku dhan. Innaga marka la eego wixii aan isku xukumi lahayn een ku kala bixi lahayn, noloshuna inoogu hagaagi lahayd, wax kastaana inoogu toosi lahaayeen ayaa Qur'aanka ku dhan. Waa naxariis Ilaahay u soo dejiya caalamka oo qulubtii baraarujinayo oo toosinayo, qaflada lagu jiro ka toosinayo, ka baraarujinaya. Waa ka Ilaahay inaguba soo dejiyey isagoo laabihii iyo suduurtii, hadday tahay xanuun shirki ka yimaada iyo hadday tahay xanuun nifaaq kaba yimaada iyo hadday xanuunkii abdaantaba tahayba, Qur'aan waa ka ayuu bogsiinaya, inagaba bogsiinaya. Yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'u lima fi suduuri wahudan waraxma lilmu'miniin. Waxaa idin yimid dadow, waana xagga Rabbigiin kaba timi, wuxuu ah dawo wixii qulubta kuba sugnaa, shirkigii ka dahirayo, ka bogsiinayo, nifaaqii ka bogsiinayo, akhlaaqdii xumayd kaba bogsiinaya. Waxa weeyaan bal abdaantoodiina caafimaadba uba ah, waana hanuun iyo naxariis dadkii mu'miniintaaba uba yimi. Qur-aanku haddaba barakadiisu way badan tahay, manfacadiisuna way weyn tahay. Insaanku wuxuu kuba gaadhayaa liibaanta adduunya, liibaanta aakhira, hadduu isagii raaco oo uu kuba dhaqmo, oo taasba wey. Haddii laga tago, laga jeestana, aakhiro adduun rafaadkii iyo markaa kadeedkii iyo aakhiro dhibtii iyo cadaabkii ayaa insaankii laba kulmaya. Ilaah baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: faima ya'tiyannakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hadduu idin yimaado xaggayga hanuun idinkaba yimaado, aan idiin soo dejiyey, saa u raacdaan oo ugu dhaqantaan hanuunkayga, cidda raacdaa ma lumayso mana rafaadayso, dhib iyo rafaad iyo kadeedna ma qabsanayo. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Amaa ruuxa dikrigayga iyo hanuunkaa ka jeesta, raaci waaye, kaba taga, adduunyo nolol cidhiidhiyuu ku leeyahy. Noloshii cidhiidhigahayd waxaa kaba mid ah walaaca iyo qalaqa iyo taas laguma noolaanayo. Ruuxii iimaan waaye hadiyo goor qalaq iyo walaac buu ku noolyahay. Waa ta aan arkayno dalalka ugu dhaqaalo badan, ugu dhaqaalo fiican marka adduunyo la eego, ayaa xagga intixaarka iyo isdilka laysdilana ugu badan. Dalalka ugu dhaqaalaha badan baa xagga in laysdilo, waayo qalaqaasay ku noolyihiin oo noloshii baan qiimo laba lahayn, oo dee waxay waayeen wixii noloshooda qiimo u yeeli lahaa. Qabri markay tagaana dee cidhiidhi adag bay laba kulmayaan. Waxaa Ilaahay yidhi markaa welibana maalinta qiyaamaha isagoo indhala ayaanu soo saaraynaayo, wuxuu odhanayaa: "Rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira." Ilaahow, anoo indhala maxaad ii soo saartay, anigoo markan adduunyada joogayba indhaqabayo? Waxay jawaabtu noqon: "Kadalika atadka aayaatuna fanasiita wakadalika alyowma tunsa." Aayaadka iyagiibaa adduunyada inta joogtay kuu yimi, waad iska ilowday, farahaad ka qaaday, waad ka tagtay, waad kaba jeedsatay. Maanta adigana saasaa lagaaga tegayaa weeye, waa cadaabka iyo rafaadka iyo kadeedkaas. Bal Ilaahayna haddaba subxaana wa tacaala Qur-aanka waxyaalaha iyo dee ay in yartaasi kaba midtay umuurihii uu kulansaday, Ilaahay waa dhib yareeyeyoo Wuxuu u dhib yareeyey aqrintiisa la aqriyayo waa inoo sahlay, xifdiga la xifdiyayo waa inoo sahlay, fahamka la fahmayo macnihiisi iyo dee tafsiirkiisii kaa wuu dhib yareeye, camalfalka lagu camalfalayo lagu dhaqmayo ee laga dhiganayo wax dee manhaja xayaatba lagaba dhiganayana, ciddii doonaysay hidaayo u sacyihaysay ee u dadaashay xaggaa u jeedsatay, Rabbi waa u wada dhib yareeyeyo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Qur'aanka waanu u dhib yaraynoonu u sahlay dikri. Waa umuurahaas oo dhan, tilaawadiisaa Rabbi dhib yareeyo, xifdigiisaa Rabbi dhib yareeyey oo fahamkiisa ayuu dhib yareeyey oo aqri marka la eego ku camalfalkiisa waa ciddii ujeeday iyo iyadoo laga dhigto wax laysku xukumo lagu wada dhaqmo, taa Rabbi waa wada sahlay ciddii ujeeda ee aan kaba jeedsan ee cid kuwaani qaadanaysa, cidda bal markaa ku waansoomaysa umuurahaasi ma jirtaan. Bal haddaba Qur-aanku hadduu umuurahaas iyo umuuro kaloo badanba uu kulansaday, maxay taasi keenaysaa? Inaan Qur-aankii u dadaallo, aan u ihtimaamno, oo waxa weeyaan aan bal ihtimaamka iyo cinaayadan Qur-aanka u cinaayoonayaana aan u cinaanoynaynaa ama u dadaalaynaa, waxaa dee kaba mida inaan si dee waxa weeyaan aan aqrino xaqi tilaawiya xaqiisi aan u qubno in aqrino, aqrintiisana waan ka hadli doonaaye, bal aan aqrino, inaan bal wixii inooga dhib yaraado ama dhammaantiiba aan xifdigiisa ku dadaalo, inaan macnihiisa baranno, dee tafsiirkii iyo fahamkii iyo macnihiisii aan baranno, oo waana tatadaburka iyo ufiirsiga iyo macnihiisa fahamkiisa uu kaba imanayo, inaan ku camal fallo oon ku dhaqanno uu inoo noqdo dee shayga ama kaa aan raacayno ee wixii uu inoo jideeyeyna aan laba imanayno, wixii laynoo diidayna aan kaba dheeraanayno, inaan hadday xukum noqoto iyo taas inaan isaga xaggiisa aynu xukumkeennii kuba koobno. Marka bal umuurahaasoo dhammi waa umuuraha ay tahay xaqa Qur-aanku inagu leeyahay ee ay tahay inaan u ihtimaamno oo aynu umuurahaasoo dhanba aan waxa weeyaan bal umuurahaas baan dee tacaawa biidni illaahi tacaala iyo fadhigeennan aan isku yar taagaynaa jawaanibta Qur-aanka ihtimaamka loo ihtimaamayo, dadaalka lagu dadaalayo Qur-aankan xaqiisii in la guto, bal jawaanibta ay leedahay baynu isku yar baraarujinaynaa intii Rabbi subxaana wa tacaala inagaba karsiiyo. Marka la eego cinaayada Qur-aanka loo cinaayoonayo ama loo ihtimaamayo lagu dadaalaya, kuma koobno uun aqrin la aqriyo ama salaad ha lagu aqriyo ama si kaleba ha loo aqriyo keli ah, say dee in badanoo dadka ka mida ay moodayaan kol hadday Qur-aankii aqriyayaan raatib ay leeyihiin oo la arko inay kolna bilaabaan kolna dhammeeyaan in Qur-aanka xaqiisii ay guteenu halkaa kuba dhan yahay. May, taas ma aha arrinku. Xasanulbasri baa wuxuu hadaladiisii kaba mid ahayd: nuzila alqur'aanu liyucmala bih faittakhaduu tilaawatahu camalan. Arrinku dee taas ma aha tilaawadii markaad camal keliya laga dhigtee laga iloobo, layska iloobo wixii ka dambeeyey o dhan, Qur-aanka kii loo soo dejiyeyba maaha. In lagu camal falo oo lagu dhaqmo oo dee laga dhigto wixii noloshaadiiba xukumayey, taasaa loo soo dejiyey. Oo markaasuu leeyahy waa dadka qayb kaba mida ama in badanoo kaba midi waxay shaqo ka dhigteen aqrinta la aqriyayo, oo dee taasi waxay nagu filan maaha inaan intaa kuba kaaftoonno. Bal haddaba in jawaanibta aan leenahay waa jawaanibta ay kuba sugan tahay xagga xaqa Qur-aanka inaan uba qumno iyo inaan u cinaayoonno, waxaa kaba mida aqrinta la aqriyayo Qur-aankii. Aqrinta la aqriyayaa waxay Qur-aanka ka mid tahay min atijaarati araabixa, say Ilaahay inoo sheegay. Waa baaca mushtari aan khasaaro lahayn, waa tijaaro aan marna laguba khasaarayn ayay aqrintiisu kaba mid tahay. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Kuwa iyagu waxa weeye aqriyaya kitaabkii Ilaahay, salaadiina oogaya, wixii aanu ku arsaaqnayna hoos iyo dee waxa weeyaan iyo iyadoo laba arkayo bixinayo wixii la baxaya, kuwaasi waxay rajaynayaan, filanayaan tijaaratan lan tabuur. Tijaaray ku jiraan, bacmushtari bay ku jiraan, laakiin waa mid aan khasaaro lahayn, waa mid aan kugu fadhiisanayn, aanad kuna khasaarayn, ribxi weyn aad kaba helayso. Bal horta tilaawada Qur-aanku tijaarada raabixada ayay kaba mid tahay, oo dawaa liyuwafiyahum ujuurahum Wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuuro. Waa si Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigoodiina uguba taam yeelo, welibana intay kasbadeen maahae wax badan oo kale uu xaggiisa uga siyaadiyo, waayo Rabbi subxaana wa tacaala waa mid dembi dhaaf badan. Camalka yaree lalaba yimina Rabbi intuu aqbalo ayuu u badinayaa, u siyaadinayaa. Dee waa kaa shakuurka. Waxaa kaloo Qur'aanka marka la eego tilaawadiisa dee fadaaisheeda kaba mida, ruuxa Qur'aanka aqriyaya xaraf kastoo Qur'aankuu aqriyey xasana looga qorayaa, xasano weliba tobankeed ugu yaraan loo gaadhsiiyo. Rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Ninka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida aqriya xasanuu leeyahy. Markaasaa muxuu yidhi? Walxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanadaasna maaha un in hal un loo qorayo, xaraf buu la yime hal keliya loo qorayo, waxa weeye 10 baa loo gaadhsiinaya, ugu yaraan 10 baa loo gaadhsiinaya. Marka wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa aqulu aliflaamim xarf, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Mana odhanayo baa rasuulka Ilah yidhi aliflaamim hadduu aqriyo, waa intaa yar eeg, aliflaamim baad aqriday, alam saa alamtaro oo kale intaasaad aqriday, intaasi waa xaraf keliya e aliftuna waa xaraf 10 xasano looga qoro, laamkuna waa xaraf 10 kale looga qoro, miimkuna waa xaraf kale oo 10 kale looga qoro. Intaa aliflaamim haddaad tidhaahid ayaad 30 xasano helaysaa, 30 xasano. Maxaad u malayn intaa haddaad intaasoo xasano ku hadashay, haddaad fadhigaa juz Qur'aan ama in ka badan ama in ka yar aqrido oo intaasoo xaraf leh, inta xasaneed helaysa haddaad niyadaada fiicnayso, haddaad Ilaahay daraaddii aad u aqriyayso ikhlaas meeshii jiro. Bal waataan arrin kale, ruuxa saaxibka Qur'aanka ah ee saaxibkiisii wuxuu helayaa waa martaba dee Khayre ama wixii khayrnimo ayuu ku sifoobayaa iyo dadka ugu mudan inuu noqdo adduunye iyo aakhiraba. Waxaa rasuulka Ilaahay ku yihi xadiid Bukhaari wariye: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinka idinku khayr badan, dadkuu la hadlayaa, waa ummadeennii baaba lala hadlayaa, ka idinka idinku khayr badan waa kaa Qur'aanka bartay ee baray, isagii baa bartay, dadkiina uu sii baray oo nafcigiisa nafcigaa gudbaya ayuu laba yimi, kaasi waa ka idinku khayr badan. Riwaayo iyaduna saxiixa meel kagaba sugan ayaa wacamila bihi ba haydoo, maaha dee inuu hadduu isagii barto uun oo dadkii baro laakiin camalkii uu ka maran yahay inuu khayriyadaa helayo, inuu dadka ka ugu khayrka badan noqonayo. Ee dee waa haddii uu barto, baro, uu isaguna ku dhaqmayo oo ruux ku camal falayo ay tahay, wacamila bih, in waxa weeyaan khayriyadaasuu leeyahay. Oo Qur'aankii barashadiisii iyo baridiisii iyo ku dhaqankiisii wuxuu ruuxu ku noqonayaaba dadka ugu khayr badan ama ummadda kii uguba khayrka badnaa. Dhinaca kale, Qur'aanku ruuxii aqriyayey uu shafaaco qaadaya, uu shafaaco qaadaya. Qiyaamada marka la yimaado, ruux kastaaba horta dee dembi uu ku halaagsamo waa la yimaadaa haddaan Rabbi kaba dhaafin. Marka Qur'aanku uu shafaaco qaadayaa ruuxii saaxibkiisa aqriyi jiray, uu shafaaco qaadaya. Rasuulka wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa Muslim ku sugan: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur'aanka aqriya, maalinta qiyaamaha uu imanaya isagoo asxaabtiisii u shafaaco qaadaya. Oo sida xadiid kaleba kuba yimi, soomka iyo Qur'aanku labaduba way shafaaco qaadayaan. Oo soomkiina wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo maalintii oo dhan baan u diiday inuu wax cabo, dee waa gaajooda, waa haraaday. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa habeenkii, waa ruuxii Qur-aanka inta Ilaahay baray aan ka seexan ee dee ku tukaniya salaadiina, anigu habeenkii baaban markay dadkii kala seexdeen baan hurdadii u diiday, ee shafaacadan u shafaaco qaadaya iga aqbalo. Fa yushafacaani, rasuulka yidhi waa laga shafaaco aqbalaya labadiiba. Macnaa ruuxa Qur-aankii u doodayo, ruuxa Qur-aankii isagu yahay ka u shafaaco qaadaya, shafaacadiisa lama celinayo, Ilaahay uu aqbalayaa. Waa markaas oo wixii kale loo haystayna waa laga dhaafayaaba, waaba taa weeye. Arrin kale, ruuxa Qur-aanka aqriyaya daahirkiisa marka la eegiyo baatinkiisuba, sidaa rasuulka Ilaahay noo sheegay, waa ruuxu fiican yahay. Baatinkiisuna waa camiran yaho, iimaanka iyo Qur-aanka iyo dhaqankiisa iyo taasbaa qalbigiisa iyo baatinkiisna ku fiican yahay oo uu ku udgoonyo ku camiran yahay. Daahirkiisna Qur-aanka laga maqlaye uu aqriyayo ayuu isaguna ku fiicnaanaya, kuba udgoonaanaya. Xadiis kolley yar dheeraa Rasuulka Ilaahay ruuxa Qur-aanka aqriyaya ku markaas mu'minka ah iyo kaa isagu munaafiqe aqriyaya iyo kii mu'minkaan aqriyahayn iyo kii munaafiqaan aqriyahayn ayuu mathal u yeelay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu uhi waa xadiid labada saxiixba kuba sugane: mathalu lmu'min aladii yaqra'u lqur'aana mathalu lutrujati ama mithlu lutruja. Manaa ruuxa mu'minka ee Qur-aanka aqriyaya wuxuu la mid yahay utrujada, waa nooc fawaakihdan ka mida oo la yidhaha qadarkan anigu imaka dee magaceedu waa kaama odhanayo, oo waxa weeyaan qadarkan burtuqaalka intay leeg tahay baa dee dhadhankeeduna macaan yahay, urteedna ay udgoon tahay. Bal utrujadaas in mathalkeeda af Soomaali kuma garanayo, kaas oo kale ayuu yahay, uu la mid yahay weeye, isaga ka mudan ka fiicane, laakiin mithaal ahaan buu kaasi ama mathal buu u yahayo. Riixuha dayibun wa dacmuha dayib. Utrujada urba udgoon baa laga uriyaa, dhadhankeedna waa macaan yahay. Markaa ruuxii mu'minkana waa taasoo dee baatinkiisii Qur-aankan iyo iimaankan iyo umuurahan uu ku camiran ayuu ku fiican yahayba ku udgoonyahy. Daahirkiisna Qur-aanka la aqriyayo laga maqlayo ayuu raayaxa iyo udgoonkaa yeelanayaaba. Waa ruuxii mu'minkaa Qur-aanka aqriyaye. Wamathalu lmu'min aladii laa yaqra'u lqur'aana kamathali tamra laa riixa laha wa dacmuha xulu. Amaa ruuxa mu'minka ah in Qur-aankii ma baran, Qur-aan ma aqriyayo, laakiin iimaankiibaa qalbigiisii ku suganoo waa mu'min. Ruuxa caynkaasa wuxuu isaguna ka dhigan yahay timirtoo kale. Timirta waa naqaanaayo, waa taa macaan, markan la dhadhamiyo way macaantay, laakiin ur aan ka urinoo haddaan isnaa ursada udgoon ay leedahay ma jirto. Isaguna kaasuu la mid yaho, dee wixii daahirkiisa iyo dushiisa udgoonayn lahaabaa ka maqanoo waa Qur-aankii uu aqriyayey ayaa ka maqanoo kii ma aqriyayo, laakiin dee iimaankiiyabaa qalbigiisii ku sugan, Qur-aanka rumayntiisiibaa kuba sugan oo qalbigiisii iyo baatinkiisii waa fiican yahay, waa shaygaa macaan oo kale ee laakiin daahirkiisa wixii udgoonayn lahaa, fiicnayn lahaa ee udgoonkaa uba yeeli lahaa oo Qur-aankiia ayaa kaba maqan. Mathalkiisu waa kaa. Ama wamathalu munaafiq aladii yaqra'u lqur'aana kamathali rayxaana. Dee qur'aan munaafiqba Qur'aan waa bartaa, waanu aqriyaa, ee ka munaafiq intuu yahay ictiqaadkiisu taa yahay, laakiin Qur-aankii aqriyaya wuxuu la mid yahay rayxaanada. Rayxaanada waa waxaan raxankan dee aynu aragnay udgoonka leh ee waxyaalaha dhulka kaba baxee udgoon, ur udgoon bay leedao dee Qur-aankiiba udgoonkan uba yeelay, isagii Qur-aan buu aqriyaya, laakiin haddii la islaa dhadhamiyo waa qadhaadh, isagiina qalbigiisiibaa dee ka maranba Qur-aankan uu aqriyayo khayrkii kaba maran oo qalbigiisiibaa kaasa iyo baatinkiisiibaa kaasa. Taasi waa munaafiqii Qur-aan aqriyayo, isaguna Qur-aankii wuxuu keenayba dee daahirkiisii inuu bal Qur-aankan uu aqriyaya daahirkiisii yar fiicneeyo ama udgooneeyo. Waxaa rasuulka ilah yihi xadiidka qeybtii ugu dambeysay: wamathalu munaafiq aladii laa yaqra'u lqur'aana kamathali alxandala laysa laha riixun wadacmuha mur. Ama hadduu ruuxu munaafiq yahay, Qur-aankiina ma aqriyayo, ee munaafiqii hore wuxuu kaga duwan yahay Qur-aankiina kanima yaqaano, markaa Qur-aan aqriyayaa ma jirto. Wuxuu la mid yahay bahalkan unuunka la yidhaaho, unuunka xandaladu in ur uu leeyahay ma jirto, laakiin haddii la isla dhadhamiyo ama xataa biyo yar haddaad taa ku shubto geedka xandala waa qadhaadh weeye. Qadhaadhkiina de waa iimaan la-aantan iyo nifaaqan. In Qur-aankii yar daahirkiisa yar hagaajin lahaa ee yar udgoonayn lahaana ma hayo, isagu kaasuu laba mid yahay. Bal markaa waa mathal weyn oo rasuulka Ilaahay inagu tusayo ruuxa mu'minka ee Qur-aanka aqriyaya sa daahirkiisa iyo baatinkiisuba ay u fiican yihiin, khayr iyo wanaag ay ugu camiran yihiin. Bal weliba dee umuuraha kale tilaawada keenaya fadligiisu waa badan yahay ee jalsadu dee waxaa ma wada tatabuci karno ee umuurahaasi maxay keenayaan? Bal Qur-aanka la aqriyaya qiimaha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, taa ay tahay inaan dee kuba dadaalo oo ruuxii Ilaahay Qur-aanka baray ama qadarun uu kaba baray, kii aan wada aqoonnay intaa uu hayo waa ku celcelin karaaye, in tilaawadiisii loo dadaalo, la badsado oo calalaqal ruuxu Qur-aan yaqaano la arko inuu aanu Qur-aankii sooba qaadayn, la arko koluu masjid soo galay maalin Jumca un kala bixinaya ama Ramadaan kala bixinaya, dee taasi waxa weeya waa Qur-aankaas ayuu ka dhigtayba wuxuu ka hijrooduu kaba tegaye. Ruuxii inuu yeesho calaqal raatib iyo inuu aqriyo aanay marin, sida bacda salafba dardaarankoodu ahaa, maalin aanay marin aanu kitaabka kala furin.
Nicmada Ilaahay siiyey inuu uguba shukriyo, bal qadar yarba ha kaba aqriyo. Hadduu juz maalintiiba juz aqriyo, 30kii cisho mar buu dhammaynayaa. Bal markaa intaa laguba dadaalo, bal jaanibka tilaawada aynu kuba dadaalo. Laakiin arrinku bal tilaawadii haddaan jaanibkaa kuba dhaafno, Qur-aanka xifdigiisa oo la xifdiyo waa tilaawadii wax kaba badan. Wuxuu ruuxu uu xifdiyo ku dadaalo, bal intii uu ka karayo inuu ka xafido ama wada xafida. Waxay hortay taasi daliil u tahay xirsiga iyo ihtimaamka iyo dadaalka uu ku dadaalayo shaksigani Qur-aankii. Gees kalena xifdigii muslimiintu aslan kama maarmayno, oo in dad xafadaa ay dhexdeedna kuba sugan yihiin oo la helo oo lasoo saaro wax laga maarmi kara maaha. Dadka xafadadii waa dadkaa salaadii dadka tukinaya uu imaamka noqonaya, dadkii Qur-aanka baranaya waa kuwa xafidsiinaya. Bal waxa weeye horta xafadadii waa wax loo baahan oo lagama maarmi karahayn. Ruuxa dee isagu xifdigii kuba dadaalayaana taasi waxay calaamo u tahay ina tusaysaa waa qiimaha Qur-aankii laba leeyiyo si uguba dadaalayo. Xagga kale marka la eego dadka xifdisan Qur-aanku waa taan tilaawadu fadligeeda leedahay aan soo aragnay iyo qiimaha ay leedahay. Dadkaa Qur-aanka yaqaano kuwa ugu tilaawo badan, ugu aqrin badani waa kuwa Qur-aanka xifdisan. Sababta waqtiyo badan oo dadkii aan u baahnaa inay kitaabun kala furaan aan Qur-aan dee taasi aanay u suurtogelayn ayaa Qur-aankii iyaga laabahooda ku jira ay aqrayaan. Marka iyagu Qur-aankii xafidayaan waa kuwan ku celcelinaya ku celcelinayo, waa tilaawo badan. Marka dambe Qur-aankii xafidaan dee si aanu uga baxsan waa kuwan iyagana dee ku celcelinayo, waa tilaawo badan oo dadkii kale ay laba dheeriyiin. Gees kalena xaalooyin badan bay iyagu u suurtogelaysa inay Qur-aankii aqriyaan oo cid aan xaafid ahayn aan u suurtogelahayn. Marka uu salaada tukanayo oo kale, markuu iska socdo ama ha lugeynaya ama gaadiid iyo waxba fuushanaadoo kale, in ka soo qaaday maka iftiinkaasaan joognaayo, haddii iftiinkanba uu tago oo kale, dee ninkii kitaabka aqriyaya wax alla wuxuu soo qaadaa maba jirto. Yaa aqriyaya? Ninka xaafidkaase isagii waa isugu mid haddii iftiin jiriyo haddaanu iftiin jirin. Oo bal markaa xifdigii ama dadka xafadadu horta waa dadka kuwa ugu badan, haddaanay dee iyaga Qur-aankii ka seexan oonay faraha ka qaadin, xagga tilaawada kuwa uguba badan. Marka la eego xifdiga Qur-aanka iyo in aad loo sugana, kollay fadaaishiisa axaadiid ku soo aroortay way jirtaa. Waxaa kaba mid ah axaadiidta ruuxa Qur-aanka xifdisan ee aada iyo aada u sugay ee si fiicanna u xifdisani maca almalaa'ikati alkiraami albarara, wuxuu macooda yahay sidii rasuulka Ilaahay sheegay malaa'igtaas qiimaha badan mudiiciinta albarara ee Rabbi aan caasi yahaynba kuwaasuu macooda uu yahay. Oo rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiid labada saxiixba ku sugan, alfaada marka lagaaba meelaha ku yar kala dunaadeene: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Kii Qur-aanka xaafid ku ahaa aada iyo aada u sugay. Maahirna sida Imaam Nawawi yidhaaho waa alxaadiqu alkaamil alxifd, waa ruuxa xaadiqa Qur-aanka aada u sugay, xifdigiisna uu taamka yahay ee aan joogjoogsanahayn, ee Qur-aankii aada uba sugeen, Qur-aanka qiraa'adu dee aanay ku cuslayn, dhib ahayn lijawdati xifdi. Ruuxa caynkaasi waxa uu rasuulkii Ilaahay yidhi maca safarati alkiraami albarara. Safaradu waa dee malaa'igta rususha ahayd uu soo dirayo, ambiyadiisaba uba soo diro, ee iyagu markaa dee karaamaysnaa ee mudiiciintayda Rabbi adeecaya, kuwaasuu martabadoodiiyo macooda yahay. Waa ruuxa Qur-aankii dabdiyey, si fiican u sugay, ee dee Qur-aankiina xaqiisii ilaalinaya. Waxaa xadiidka la socday: waladii yaqra'u lqur'aana wayatatacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ka Qur-aanka laakiin aqriyaya, ku noqnoqonaya, uu ku culus yahay oo dee waxa weeyaan Qur-aankiibaa xifdigiisii muu sugin, aada uma hayo, waa ku noqnoqonaya, aqrintiisi way ku culus tahay, waa ka joogjoogsanaya, Qur-aankiibu saa u aqriyaya, kaasna lahu ajraan, laba ajri buu leeyahy. Labada ajri mid waa Qur-aankan uu aqriyaya ajri uu kaba helayey, midna waa dee dadaalkan mashaqaa meeshii jirta, isagii waa kan kolba ku culus, ka joogsanaya, ku noqnoqonaya, ajriga uu marka la eego janibkaas uu kaba helayo, labada ajri buu leeyahy. Taasi kama dhigna ruuxaasi laba ajri yeeshay lidacfi xifdi inuu kii mutqinkaa ka ajri badan yahay. Kaa isaga ajrigiisu intaa waa ka sarreeya. Waa kaa yidhi maca safarati alkiraami albarar, rasuulka ilah yidhi oo kaama gaadhsiisna ee laakiin haddana ruuxaas ku dadaalaya. Markaa ruuxa Qur-aanku uu ku culus yahayow, Ee uu xifdigiisii isagii uu dhibaye, kolba uu iloobaye, kolba uu ku culus yahayo, dee bishaarayso, laba ajri baad leedahay, ha ka caajisin, wad oo halkaa kaba wad, uu hadhowna waad gaari doontaa, wuu ku fududaan doonaaye. Labada ajri baad leedahayoo ajrina ka imanaya xagga qiraa'ada, ajrina mashaqadan iyo rafaadkan ruuxa kaba haysta uu kaba imanayo. Arrin kale, ruuxa isagu qur'aanka xaafidka ku ihi markay salaad la noqoto iyo imaamnimadeed, isagaa dadkii kale kaga horeynaya oo xaggii imaamnimadii salaada waa miiso iyo manqabo uu leeyahay ruuxa xaafidka ee qur'aanka haya. Rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: yaumu nnaasa aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa tukinaya oo dee isagoo ah ka inay tay in la horreysiiyo tukinaya ka ugu qiraa'o badan, ugu aqoon xagga marka la eego qur'aanka iyo inta uu ka hayo kitaabka Ilaahay. Arrin kaloo iyadna aada u muhiima oo xifdiga kuba tacalluqsan, ruuxii xaafidka ee qur'aanka xifdisna ee dee qur'aankiina isagana ku toosnaayeen qur'aanku xujo kuba noqoni, isagu marka la eego inta uu kolba ka xifdisan yahay buu darajadiisa janno noqonaysaa. Marka dadka la soo saaro ee dadkii jannadii laba geliyo, darajaadkeeduna ay aada iyo aada u kala tagsan yihiin ay u kala sarreeyaanba, inta kolba xifdigiisu gaadhsiisnaa ayaa uu noqonayaa darajadiisa janno. Oo rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid yuqaalu liqaari, waa qiyaamada iyo markaa janno la gelayo, yuqaalu liqaari'i lqur'aani iqra warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Ruuxii qur'aanka xaafidkiisa ahaa baan leenahay, aan ku fasiraynaa halkane, waxaa lagu odhanayaa bal qur'aankii aqri, oo kolba markaad aayad aqrido derajaa kuu biiraysa, kor noqo. Markaad aayad aqridoba derajaa kuu biiraysa, sarow kac. Si aad adduunyada ku aqri jirtay si degan oo xuruuftiina aad xaqeedii siinayso, si aad u aqriyaysa si tartiila, sidiina uba aqri. Maxaa markaa noqon? Fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Mansiladaadu iyo martabadaadu iyo makaankaad gelaysaa waa aayadta ugu dambaysood aqrido. Oo macnaa waxa weeye ruuxu kolba halkuu ku joogsado ayuunbay darajadiisu noqon. Waa la kala sarraynaya, ninba ninku ka xifdi badnaa waa ka darajo sarreeya. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo ayaa wariya, waana xadiidka saxiixaba weeye. Xadiidkana sida culimmadu yidhaahaan waxaa looga jeedaa ruuxii xaafidka ahaa. Waxaana taa keenaysa laba arrimood baa ina tusayo. Ta hore waxa weeye waa tan ruuxii lagu odhanayo iqra. In meesha dee marka qiyaamo iyo janno tagno, masaaxif san masaaxifta inoo taalaa ma jirto. Masaaxif inta la soo qaato dadkii loo qaybiyo la idhaa ka aqriya, taasi ma jirto. Waa mid. Arrin kalena waxa weeyaan xad baa la yeelay ah halka laguba joogsanayo, oo haddii waxa weeyaan dee ninba kolba xaddii uu ku joogsadee uu gaadhay ee xifdigiisu la gaadhay inay darajadiisu noqono. Haddii musxaf laga aqriyayo dadku way sinaan laayeen oo dee nina ninkama badiyeen, darajo keliya la wada gaadhi lahaa oo taase. Laakiin waa tan xad nisbiya loo yeelo, la yidhi fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Mansiladaadu waxa weeyaan aayadda ugu dambaysada aqrinumaad ku joogsanaysaa, taasaad kuma joogsanaysaa. Haddaba taasna maxay keenaysaa? Dadkii way kala sarreynayaan, waa la kala xifdi badan yahay, in xaggaa lagu kala sarreeyo. Haddii musxaf laga aqriyayo oo ruuxii qur'aan dhigtayba uu musxaf inta loo dhiibo uu ka aqriyayo, waa la sinaan lahaayo, lama kala sarreeyeenoo may timaadeenna adiga martabadaadu waxay noqon aayadda ugu kolba aayaddaad ku joogsata may noqoteen wey. Markaa bal maxay tahay waxaa insaankii ama guud ahaan bay dee inala gudboon ama dee ay tahay inuu ruuxu yeesho bal nasiib iyo qeyb xifdiga qur'aanka calaa qadri istidaacati. Hadduu wada dhammeeyo waa sidii la doonayay, haddaanu wada dhammayno inkaa xafidsan yahay. Asxaabtii rasuulka ilaahiba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa arkaa in badan oo kaba mid qur'aanka may wadahayn, xifdi kumay wadahayn, inbaa haysay. Ee haddaba waxa weeye ninba inta istidaacadiisu tahay in laakiin ruuxu nasiib ku yeesho bal qayb uun jusba ha noqoto, laba, saddex, shan, adigu bal wuxuu ku yeesho. Dee ninkii Ilaahay u dhib yareeye karay uu nicmadaa siiyeyna Ilaahayna ha uguba xamdiye, isaguna uu ilaashado. Taasi waa mid. Inagoo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kuba dayano, isaga awalu xaafidin lilqur'aan, qur-aanka lagu soo dejiyo xaafidkii koobaad rasuulka Ilaahay buu ahaa. Saxaabadiisiina iyagana maxaa kaba mid ahaa? Minhum xufaadan lilqur'aani kulli aw bacdih, xufaad baa ka mid ahayd ama qur-aanka wada haysa ama barhkood. Bal dagaalada qaarkood sida dagaalka Bi'ru Macuuna meel ahayd oo 70 lagu dilay raggaasa quraada, iyo Yamaamo maalinteedii iyadnoo 70 kale lagu dilay, xufaaddu way iskaba badnaayeen. Markaa saxaabadii rasuulka Ilaahayna qayb iyagu wada haysa qur-aankii oo dhan iyo Qayb markaa aan wada hayna waabay jirtaye, bal inagoo iyagana kuba dayanayna inuu ruux horta nasiib kuba yeesho, taas bay tahayba. Welibana dee si aanu waqtiyadii hore u dhib yarayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigan inoogu dhib yareeyey, taasoo in masaaxiftan iyagu may haysan inoo madbuucee inoo taalle ee aad qaadanaysa markaa aan hawli kaa gelahayn lama haysan. Taasi waa mid. Ashridadan ruuxu qur-aankii ka dhegaysanayo ee u dhib yaraynaysa xifdigii uu xifdiyayey, taasna may jirinba. Dadkan muxafidiinta ee badan ee meel kasta imika maanta laga helayo, sida magaaladeena iyo magaalooyinkan kale, iyaguna ee muxafidiinta ee dadka qur-aanka xifdisiinaya, masaajid ha noqote, maraakiis haba noqotee, waqtiyadaa horena saa may ahaynoo bal si aanay u dhib yarayn waqtigaa hore ayuu u dhib yaraaday qur-aanku ciddii casiimo iyo dee taa haysa iyo himadaa haysa. Gees kalena ruuxii qur-aanka Ilaahay ku manaystay inuu xifdiyo ama wax kaba mida, dee waxaa isaga ay tahay oo laasimba noqonaysa ama dee la gudboon oo u habboon inuu qur-aankii ka warhayo, had iyo goor ilaaliyo, kol hadduu xifdiyey, muraajaco badan, tilaawo badan, si aan u iloobin. Waayo qur-aanku si uu rasuulka Ilaahay baa inoo sheegay sariicu tafallut, fakashada uu fakado ruuxii hadduu in yar ka jeestuu daayo, muddo daayo, qur-aankii xifdigii halkii hore ma ahaanayo, waa iloobaya ilaa uu marka dambe wada iloobo. Tafalludkiisa iyo fakashadiisa ayaa qur-aanka badan. Markaa si aanu uga baxsan oona u iloobin ruuxii nicmadaa Ilaahay siiyey, dee waa inuu badsado tilaawadiisii, muraajacadiisii uu badsado. Waayo rasuulka Ilaahay baa isagoo jaa inagu dhiirinaya, inagu baraarujinaya, yidhi: "Tacaahaduu hada alqur'aana fawaladii nafsii biyadi lahuwa ashaddu tafalutan min alibili fii cuquliha." Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim kuba sugan. Qur-aankan ka warhaya, aqrintiisa iyo tilaawadiisa ogaada. Ilaah baan ku dhaartaye, isaga ka fakasho badan iyo caymad uu caymado ruuxiba uu iloobo geela oo dabar dee dabranaayo, dabarkii laga furoo lasii daayo la ilaalinahayn, dee markaaba neefkaasi uu fakanaya. Qur-aankaa ka daranoo ka fakasho badanoo ka baxsi badan ee ruuxiina uu ka baxsan, ka fakan, uu iloobi ruuxaan aqriyin ee hadiyo goor haddaad hawl kala yeelatood ka baxday meelihii aad ku xafidaysood kaba dheeraatay, kol hadduu laabtaada kugu jiro waqti ma waayo sida aad aqrido ee bal inaanu kaa baxsano nicmadaas Ilaahay ku siiyo kugu nicmeeyey, dadka kale kaaga fadilay, inaana kaa xumaan oo adigu aanad iskaba xumayn, bal taaba wey. Bal markaa waxaan ka soo hadalay tilaawada qur-aanka iyo xifdigiisa. Waa laba arrimood oo aada iyo aada u muhima si aan sheegayno, waa jawaanibtaa ay tahay inaan qur-aankii eegno oon uguba xagga dadaalkii aan qur-aanka ku dadaalayna kaba mida. Laakiin iyadoo tilaawadaas ama aqrintu ay ahamiyadaas iyo mansiladaa leed iyo qiimaha xifdiga qur-aanka la xifdiyaana uu taas leeyahay isaguna, laakiin arrintaasi markay qur-aanka noqoto mid ku filan ma aha, inaguma filla. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan wuxuu u soo dejiyey liyucmala bih, in lagu camalfalo ayuu qur-aanka u soo dejiyey. Maaha in la aqriyo oo la xifdiyo bes oon wax kale in lagu camalfalo uu soo dejiyey. Camalfalkii aan ku camalfalayna qur-aanka muxuu ku xasilayaa? Dee inaad garanaysood macnihiisii baratood fahamto, oo camalfalkii qur-aanka lagu camalfalayeyna ma xasilayo haddaanu ruuxu baran tafsiirkii, baran macnihii qur-aankaoo camalfalkii taasaa kuba xidhan. Marka dariiqii aan qur-aanka ku fahmi lahayn waa tadabur watafakuro. Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan adiga kugu soo dejinay, Nebi Muxamedow, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan. Ma haddee ruuxaan tilaawada mujaradka iyo xifdiga mooye wax kale kaba garanayna, tadabur xaggiisii kama imanayo. Tadabur iyo si ugu waansooba dadka caqliga leh. Marka tadaburkuna muxuu yahay? Waa tafakuru fii macaani alqur'aan, qur-aanka macaanidiisoo loo fiirfiirsado, dalaa-ishiisoo loo fiirsado, qasastan iyo qisooyinkan badan ee ambiyadiiyo rusushii qur-aanku inoogaba warramayo iyadana la fahmo loo fiirsado, cibrooyinka iyo xikamta qur-aanka kuba sugan oo uu ruuxu fahmo, ku fikiro, u fiirsado, awaamirtan layna amrayo iyo nawaahidan iyadna laynagaba nahiyayo ee keenaysa midna inaan u diranno midna aan kaba dheeraano, umuuraha loo fiirfiirsado. Ilaahayna subxaana wa tacaala munaafiqiinta wuxuu kuba inkiray oo dee halkan dambina ugu sugaya markay qur-aanka tadaburkiisiina ka tegeen: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Macnaa waa kuwaas, waa kuwa nifaaqii baa lahaa, miyaanay qur-aanka u fiirfiirsanahayn?
Tadaburkuna waa siaan sheegayno, waa macnihiisoo la fahmo oo umuuraha loo fiirsado, waana waxa waansoonka iyo ruuxa qalbigiisa khasho iyo cabsi ay gasho waa umuuraha keenayaba. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Umuuraha dee laga horeeye lasoo sheegay oo kale, cidda bal waxa weeyaan qalbi u sugnaadee dee faham le, umuurihii fahmaysa, waxaase qalbigiisa gelayo, hagaag u dhegaysanaya, wixii u dhig raaricinaya, macnihii fahmaya, taas baa waana uguba sugan yahay. Bal hadda waxaan leenahay fahamka tadaburka caynkaasa iyo tafakurka waxaa inoogu kaalmaynayaa waxa weeye een ku gaadhaynaa waa Qur-aanka macaanidiisii oon baranno, tafsiirkiisii aan baranno. Tafsiirka iyo macaanidaasoon garanaan ku fahmaynaa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaan ku garanaynaa Ilaahay wuxuu halkan muxuu uga jeedaa, muraadkiisu muxuu yihi. Dee maha inay tilaawo mujaraduntaasi kuma gaadhayne, maxaa muraadkii Ilaahay halkan yahay? Isaga tafsiirka iyo macaanidaasoon garanno ayaan ku ogaanaynaa Qur-aanku wixii uu kulansaday ee taa Ilaahayba dee waxa weeyaan shay kastaba oonu u baahanayba uu dhexdiisa dhigay oo ah cilmi, xikmo, aadaab, qasas, waanooyin, awaamir iyo nawaahi. Waxyaalaha Qur-aanku uu kulansaday intaa iyo in kaleba waxaan ku ogaanaynaa waa macnihiisoon garanno oon fahamno. Bal markaa waxaan leenahay, haddii aynu tilaawadii barannay, ciddii Ilaahay xifdi u dhib yareeyeyna uu xafiday ama waxuu kaba xafiday, arrinku intaas kuma joogsanayo. Waxa weeye arrin ka ahamsan oo ka mudan baa jirto, waa inaan macnihiisii fahamno. Dee waana taa Ilaahay inoo dhib yareeyo, masjidkiinanba imaka ajzaabaa ku dhammaatay, saa sheekhu uu yihi ajzaabaa kuwa dhammaatay oo Sheekh Jaabir oo halkan waana idiin sii socon doonaa, meelo kalena waa laga helayaa iyadoo duuban, waa taa la dhegaysanayo. Aad bay u dhib yartay maanta cilmigu. Waqtiyadii anagu xataa anagu dee aanu waxbaranaynoo kale, haddaad doonayso tafsiir waa sheekh fulan oo halkee jooga, hadduu doono magaalo kale joogo u rixle weeye. Bal dadkeena, dadkii annaga naga horreeyay, intay halkii meelahan ka tagaan baa koonfur la tegaya si tafsiir looga soo aqristo, si tafsiir looga soo aqristo. Maantana waa kan ruux dhintayba tafsiirkiisii baad dhegaysan, masaajidii buu jiraa, si kalea ku helaysaa. Rabbi baa dhib yareeyey, Rabbi subxaana wa tacaala uu sahlay oo uu dhib yareeyey, laakiin meeday ciddii dee himo lahayd, qasad lahayd iyo casiimo ee umuuraha ku dadaalaysay ayuunbaa oo tiibaad hoos u dhacday, yaraatay, oo ruuxaan laga yaabaa intuu halkeennan ka taga beledkeennan ilaa koonfur halka meelaha ugu sheeye tego, lug ku tegay ilaa intaasoo dhan oo gaajo iyo rafaad iyo taas waa siuu kitaabka Ilaahay usoo bartaba way jirtay taasi. Laakiin maanta ruuxna inuu aqalkiisii isagoon ka tegin, isagoon hawlihiisii iyo shaqadiisii ka tegin, isagoo masjidkiisii fadhiya ayuu ruux dheer iyo ruux dhowba uu tafsiirkii ka baran karaa. Waana Qur-aankii dee waxa weeyaan tilaawo iyo xifdina inaguma. Bal waxaan leenahay casharka halkaa idinka socdo ka faa'iidaysto, yaanu waxa weeya bal waqtigaa yaree kooban halkuu tegaya ruux hadduu baxo, wax laga yaaba makhaayad inuu tago, inuu masjidka dhinaciisa fadhiyo, halkaa ka sheekaynayo waxaan macno lahayn oo bal haddaanu dembi looga qorin waqtigiisa ku lumayo, haddii kalena kollay dembiba soo gelayo, inuu intaas uu khayrkaa iyo cilmigaa kasban lahaa. Bal markaa waxaan leenahay in taas weeye oo in arrinkaa tilaawadii iyo xifdigii iyo inaan dee sare u kacno fahamkii. Bal haddaan intaa xasilino, maxaa haddana hadhaya? Qur-aanka wixii loo soo dejiyey muxuu yihi? Waa camalfalkii, waa ku dhaqankii, waa amarkiisoo loo hogaansamo wixii lagu amray, wixii laga nahy lagaaga nahay inaad kaba dheeraato. Waa in laga yeesho wixii aad kuba noolaanaysay manhajkii nolosha. Waa in dee hadyigiisii iyo dee dariiqaa toosan uu inoo jeexay lagu hanuunoo la raaco, oo awaamirtiisii loo dirmo, aadaabtiisii iyo akhlaaqdii fiicnayd ee kuba sugnayd ee lagaba adab yeesho. Taas weeye algaayat alkubra min inzaali. Waxaa loo soo dejiyey waxa ugu weynba waa arrinkaas, waa camalfalka, waa taas bay noqonaysaa camalfalkii laguba camalfalayay. Ilaahayna wuxuu uhi: ittabic maa uxiya ilayka min rabbik. Rasuulkii Ilaahay buu ku yidhi waxaa lagu soo waxyooday Rabbigaa xaggii raac, macnaa ku dhaqan oo ku camalfalba weeye. Asxaabtii Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markay rasuulkii Ilaahay aayaad ama 10 aayadood ka bartaan, may dhaafi jirin 10-kaa aayadood ilaa ay bartaan waxa ku sugan aayaadkaasee cilmi ah. Dee cilmiguna waa wixii keenayay iyo camalba keenayay. Saasaa maxay u yidhaahno bacdigood laynooga soo naqliyey: fatacalamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiica. Waxaa la arkaa markaa intan Qur-aanka aynu ku xafidayno in ka dheerba xifdigoodii inu qaadanayay. Markay aayaad bartaanba, aayaadkaas haddana cilmigeeday baranayeen, Camalfalkiisii bay baranayeen oo markaasaa maxay yidhaaheenba? Qur'aankii baan baranay, cilmigii ku jiray baan baranay, camalfalkiisiina way ku dhaqmayaan oo intiiba isuba wada raacday. Bal taasba weeye arrinkuna. Markaa muxuu inoo keenayaa markay taa tahay? Kol hadday saa asxaabtii rasuulka Ilaahay u baranayeen inay qur-aankii bartaan, tilaawadiisii iyo lafdigiisii waanay xafidayeen, dada masaaxifo diyaarumay ahaynoo rasuulka Ilaahay dabadii baa masaaxiftu ahayde, rasuulka Ilaahay kaba xafidaan, inay haddana cilmigii ku jiray baranayeen, ay ku camalfalayeenoo taasna maxayna tusaysaa? Tacalumkan qur-aanka. Xataa xadiidkii hore, khayrukum man tacallama alqur'aana, muxuu shamlinayaaba? Alfaadiisa la baranayo, macaanidiisa la baranayo, hanuunkiisa la raacayo, isagii laguba dhaqmayo. Kaas buu intaba lafdigaa tacalama way inoo soo gelaysa, maaha tilaawo mujarado unan wax kale lahayn. Markaa ruuxii bal isagu umuurtaa saddexdaa kulansaday, alfaadiisii waa bartay, macnihiisii buu bartay, camalfalkiisiina waa bartay, oo dee waa kaas camalfalkiisii uu bartay. Ruuxa caynkaasa ee umuuraha kaloonsada ayaa ummaddan kuwa ugu khayrka badan ka mid noqonaya ama noqonaya. Ruuxa weliba saa yeela ee qur-aankii macnihiisii barta kuna camal falaana waa ruuxa qur-aankii ku intifaacaya, aanay arrintii noqonayno carabka un wax soo maray la arko, qalbigiisiiba aanu raadayn, ka qur-aanka kuba intifaacaya wey. Kaas buu u noqonayaa daliil najaadkii iyo nabadgelyadii adigu tusa, kaasuu u noqonayaa xujo maalinta qiyaamaha daafaca. Amaa ruuxii tacaaliimtii qur-aanka iyo qur-aanku wixii uu farayey isaga waaba aqriyaya, laakiin wuxuu faraya ayuu kaba tegey, waa ka jeestayba. Ruuxa caynkaasa qur-aanku isagaa la doodaya maalinta qiyaamaha. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka wada garanaysaan, wuxuu ku yidhi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama adigu xujo kuu yahay, waa haddaad dee ku dhaqanto, ku camalfashood, amarkiisii qaato, nahyigiina kaba dheeraato, wuu kuu doodaya. Kol haddii qur-aan kuu doodayna, waa ta aan soo marayoo uu shafaaco qaadaya, adoo qaladaad kale leh ayaa isaga shafaacadiisa aad ku badbaadaysaa. Aw caleyka, ama adigu xujo kugu yahay. Kol hadduu qur-aanku qabsadona oo qur-aanku kula doodaya yahayna, iyada aslan si aad ku badbaaddaa ma jirto, wax kaa furfurayaana ma jirto, cid kale oo ku daafici kartaana maba jirto. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Xadiid kale ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac wa maaxilun musadaq. Qur-aanku waa shaafic, wax shafaaco qaado, shafaacadiisa la aqbalo, ma lama celiyo, aslan rabbi ma celinayo. Waxaa kaluu yahay maaxil, waa mujaadil, ruuxa u doodaya oo daafacayo, musadaqun lahor la aqbalayo, oo bal waxa weeyaan shahaadadiisi iyo tiisii la aqbalaya. Lafdiga maaxil bimacnaa taas, walow maaxil kolkolna ay kuba fasiraan waa ciddan kolba warka iyo intay dadka ka qaado ciddii madaxdayd u geyso si loo soo wanjalo ama loo soo qabto oo kale, kaasay maaxilo. Bal axad ashuyuukhi raximahullah, Sheekh Axmed Bashiir baa lafdiga wuxuu kuba fasirayay wa maaxilun waa basaasba, waa ku warkeenayo, cid warkiisaa lama celinayo, ma beenoobayo, waa lagu markaa kol hadduu ku haysto cidi kaama furfurayso. Xadiidka maxaa la socday? Faman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Ruuxa hortiisa iska dhiga, isagaa daba socda, isagaa hortiisuu yeelay, jannaduu hogaaminaya. Waman jacalahu khalfa dahrii saaqahu ila annaar. Amaa ninka qur-aankii waa ka tegey, ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, waa kuwa dhabarkiisuu yeelay, naartuu u kaxaynaya, waa ka uu xujada ku noqonaya. Xadiidkuna waa xadiid Ibnu Xibaan soo saaray, waana xadiid Albaniya ay saxiix yeelaanoo bal saxiixa waa xadiidkaas oo alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, faman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Bacd ahlicilmi ba waxay odhanayaan, weliba bacda salafkii kaba mida, ina alcabda la yatlu lqur'aana fayalcanu nafsa. Addoonku qur-aanku aqriyaya, isagaana islacnadaya, isagaa islacnadaya oo siduu isku lacnadaya waxay tahay wuu isnacdalayaaba. Wuxuu aqriyayaa alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin wa huwa daalimu nafsa, isagaa daalimtii ka mida, ama dad ha dulmiyo ama naftiisii uu aqriyaya, waa taas. Wuxuu arkayaa dee waciidka adag ayuu aqriyayaa, ama ruuxa xaaraam cunaya, ruuxa dadka dhibaya, ruuxa dulmi kala samaynaya u yimi, isagii baana wixii ku jira oo ku sifoobay. Dee qur-aankii baaba isagii baaba isnacdalaya isagoo qur-aanka aqrintiisii. Waa sida hadal isna Ghazaali Anas ibnu Malik kaba soo naqliyo, barhkood xadiid ahaan ay yidhahaan, laakiin maha, Anas buu Ghazaali Ixyaa kaga soo naqliya.
Ruba taalin lilqur'aani waalqur'aanu yaclam. Waxaa iska badan in qur'aankii aqri'aya oo qur'aanku ka lacnadaya yahay. Macnaa waxaan qur'aanku dadka uga digaye uu sheegayo uu leeyahy kaba dheeraada ayuu ku dhex jiraa, waana kan aqriyayo, beriguu bartayoo kitaabkii uu haystaa, masjidkiibuu fadhiya, waa aqriyaya, qur'aankiina waa ku xujada kuba noqonayo. Bal markaa waxaan leenahay in qur'aankii gaayaha weyne loo soo dejiyay waa in lagu dhaqmo, lagu camal falo. Dhaqankiina muxuu noqonayaa? Awaamirtii in loo dirmo, nawaahidina lagaba dheeraado. Bal waxaan hadalkii uu yar dheeraaday aan kusoo khatimaya muxaadaradayda xadiid Ibnu Maaja iyo Axmediya ay wariyeen, oo isna xadiid Anasa radia allahu canh, oo wuxuu yihi markaa saxaabigaasi, rasuulki Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina lilaahi ahliina min annaasi. Qaaluu: ya rasuula Allahi, man hum? Qaala: hum ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatuh. Waa xadiid Albaniya ay saxiix yeeleen, qolooyinka aan sheegayana ay wariyeen iyo qolooyin kale. Ilaahay wuxuu dadka ku leeyahay ahl ayaa jirta, Ilaahay ehelkiisii cid ah oo dadka kaba mid ah. Saxaabadii baa weydiiyo, waxay yidhaaheen: rasuulka Ilaahayow, wey man hum, waa aya kuwaa Ilaahay ehelkiisii? Deetuu yihi: ahlu lqur'aan, waa qur'aanka ehelkiisa, ahlullahi wa khaasatu, waa ehelkii Ilaahay, waa ciddii isaga u gaarka ahayd. Bal taasoo kale weeye. Munaawi baa xadiidka markuu sharxaya Faydulqadiirka ayaa wuxuu kuba yidhaahaa, macnaa ay xafadat lqur'aani alcaamiluuna bihi hum awliyaa llahi almukhtasuuna bih. Dadka qur'aanka haya ee ku camalfalaya, ku dhaqmaya, waa dadka Ilaahay subxaana watacaala awliyadiisa isaga u gaarkaaba weeye. Saa ehelkuba ninka ehelkiisu isaga uu gooni yahay ayay waa awliyadiisii isaga uba khaaskaba ahaydba weeye. Ibnulqayim baa wuxuu raximah llahu tacaala isna yidhaha: ahlu lqur'aan aladiina hum ahlullahi wakhaasatuh. Dadkan la yidhi waa ahelkii Ilaahay iyo khaasadiisii ahl alqur'aan, waxa weeye waa ahlulcinaayati bih, waa dadka qur'aanka u ihtimaama qiraa'atan wa tadaburan wa fahman wa iqraa'an wa camalan walow lam yaxfaduuh. Maaha un ninkii xaafidka ahaa ee dadkii qur'aanka inuun ihtimaam u lahaa ku dadaalayay, hadday tahay aqrin la aqriyo, hadday tahay macaanidiisoo loo fiirfiirsado iyo fahamkii la fahmayey, hadday tahay bari dadkii la barayo oo ciddii kale lasii aqrisiinayo, camalfalkan lagu camalfalayo, hadday tahay xataa yaanay xifdihin be, dadka caynkaasa ee qur'aanka cinaayada iyo ihtimaamka u leh waa kuwa iyagu la odhanayo ahlullaahi. Marka bal waxaan leenahay, tilaawo oo keliyi kuma filla inuu ruuxu min ahli lqur'aani noqdo, ilaa uu noqdo dee axkaamtiisa uu ku camalfalo, xuduuddiisa uu isagu noqoto waxay xidho oo uu joogsado, uu akhlaaqdii iyo aadaabtii fiicfiicnayd ee uu lahaana ka akhlaaq yeesho. Imaamkan Aajuri la yidhaha kitaabkiisa Akhlaaqu Xamalat lqur'aanna hadal dheer oo arrinkaa kuba saabsan ayuu leeyaho loo laabmi karo. Ee bal markaa waxaan leenahay hadalkii kusoo ururinaya, dee waxa ay tahay kol haddaan qur'aankii iyo bal noqoli mansiladiisa waan ognay, jawaanibtaa keenaysa inaan u ihtimaamno, aynu ilaalino, aynu kuba dadaalo. Waxay inala gudboon qur'aankii inaan u dadaalo, dadaalkan aynu hayna mid kaba sii badan, oo hadday tahay tilaawadiis aan ku dadaallo, ajrigaa badan bay leedahay. Xifdigiisuna maqaamkaa saruu leeyahay, wixii kolba inooga dhib yaraada aan kuba dadaalo. Macaanidiisoon garanno iyaduna waa wixii keenayay inaan ku camal falleen garanno maxaa Ilaahay inaga doonaya, maxaa muraadkiisu iyo taas baa inoo inaan macaanidiisoon garanno, taasna kuba dadaalo. Dee umuurtaasoo dhanna waxaa noqonaysa halkii ugu sarraysay ku dhaqan aan ku dhaqanno qur'aanka oo aan la nimaadno waxaa dee layna farayo, qur'aankii laynagu farayo aan u hogaansano, wuxuu inaga dheeraynayo aan ka tagno, akhlaaqda fiican ee laynoogu yeedhayo akhlaaq noo noqoto, waxa xun ee qur'aankii inooga digayo waxaan kaba dheeraano aan noqono, bal aan kuba camal falo. Taas bay tay. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah lii walakum. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka jazaa siiyo. Runtii kelmadaha aada iyo aada u qiimo badan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka lagu bixinaya ah iyo waxa uu mutaystay ayuu sheekhu ina yidhi. Fawaaid aad iyo aada u fara badanna waa ina yidhi. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa kelmadda gunaanadka sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Biixi, oo isaguna ka mid ah culamada magaalada, kana mid ah culamada tafsiirka Qur'aanka runtii waktiga dheer gelisay. Markaa sheekha Oo isagana caawa aynu nasiib u helnay inuu inagala soo qeyb galo muxaadarada ayaan u dhiibayaa. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sheikhaa dhammeeyey oo wax looga noqdo ma jirto, dhinac walba wuu inagala hadlay. Muhiimaddu waxay tahay uun intaa shiikhu inoo sheegay in la weeleeyo, lana dhaqangeliyo oo lagu camalfalo. Uunkan quruxda badan, kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuritaankiisa kitaabkii kutubta lagu khatimay Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waa manhajkaas mutakaamilka ee Ilaahay ugu talagalay ee ay tahay in isaga lagu dhaqo. Sanco kastoo la sameeyo, saacadda yareed sideeto kay ku tahay, qalab kastoo la sameeyo, warshadii samayso amba sancad, buug yar bay soo raaciyaan oo dariiqatul isticmaal ah, dariiqadii loo isticmaali lahaa, loo adeegsan lahaa, sidii ugu habboonayd. Ma waxay kula tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uusan waxba soo raacin may kutubtii Ilaahay oo kitaabkii ugu mudnaa ee lagu isticmaali lahaa ee lagu dhaqmi lahaa inuu yahay kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah? Marka walaale, waxay tahay adduunyadan aynu ku nool nahay kitaabka loogu akhriska badan yahay dunida guudkeeda, ixsaayad la sameeyey, wuxuu noqday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa loogu daabacaad badan yahay dunida guudkeedana wuxuu noqday Bibalka Kiristaanka. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa kitaabka loogu akhriska badan yahay dunida guudkeeda inuu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Aayaddii uu sheikhu xagga hore ku bilaabay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, ayaa arrinku ku urursan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, lilxifd waliliticaad walitadabbur, waxaan oo dhan baa Ilaahay u sahlay, u fududeeyey. Ee ma jira haddaba midkii sidaas noqon lahaa? Islaan 70 jir ah ayaa waxay bilowday inay Qur-aanka xafiddo oo Carab ah. 12 sannadood kadib, iyadoo maraysa 82 sannadood, bay Qur-aankii oo dhan xafiday, yacni si weliba itqaan leh oo sugan. Maaha Qur-aanka qura, Qur-aanka iyo tafsiirkiiba way isla baratay 12 sannadood kadib. Waxay markaa maraysay, markii la waraystay, 92 xadiidna way ku dartay, weliba ay xifdisan tahay. Miyaanay markaa ahayn walaqad yasarna alqur'aana lidikr? Waa 70 jir, 82 sannadood markay maraysay iyo Qur-aankii o dhan xafidtay. Da' ma leh weyn oo la yidhaahdo da'daasi Qur-aanku ma xafidi karto. Inan yar oo Koonfur Afrika ah, reer Koonfur Afrika ah oo Hindiyada, qoys Muslim oo Hindiya ka dhalatay, 7 jir bay ahayd. 7 jir iyadoo ah bay Qur-aankii oo dhan itqaanisay oo xafiday. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Sidaasi la mida markii af Soomaaliga dadka lagu ilsaaminayay dowladdii kacaanka, far Soomaalida in la barto oo dadka meelaha laga kicinayay si af Soomaaliga u bartaan, nin odaya 80 jira oo reer Cergaaba ah ayaa wuxuu yidhi: da'da aan ahay far Soomaali baran maaye, Qur-aankan baranaya. Loox weyn buu qaatay, Qur-aankii buu maalintaa bilaabay. Wax yar kadib Qur-aankii oo dhan buu dhammeeyey. Qur-aankii oo dhan ayuu si fiican. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr. Waxay tahay haddaba walaalayaal, sidaa uu sheikhu inoo sheegay, Qur-aankii xifdintiisii iyo fahmidiisii iyo ku camalfalkiisii, nolosheenna tan dhaqdhaqaaqaysa oo dhan inuu isagaa ku filan, isaga ayaa inagu filan. Ardayda maanta Qur-aanka xifdinaysaa way badan tahay. Ilaahay camalkeediina hagu daro. Ninkii ahluyaqiinka ahaa ee wuxuu yidhi: 30kii juslaab lagu sugaa Eebbe saamixiye, wallee camal samaadaa ka roon soof iyo caruur, khayrun mima yajmacuun. Waxaad mooddaa aayaddii uun buu isna inoo fasiray. Waxay tahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa shiikha Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kelimaadka dhexalgalka ah oo qiimaha badan Oo aynu u baahnayn in uu inoo soo jeediyo, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo xifdiyo si uu cilmigaasi u sii nashriyo oo u sii faafiyo. Culimmada masjidka iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa dhammaantood, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala inuu xafido, iyaguna hawshaasi ay noo qabteen iyo camalkaasi ay u taagan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la sii garab galo. Innagana dhammaanteen kuwii weeleeya hadalkaa qiimaha badan oo ku dhaqma oo ku camal fala oo dabaqa Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwaas ruba taalin lilqur'aan walqur'aanu yalcanu, kuwaa Ilaahay nagama dhigo. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala culammada dhammaantoodba ka abaalmariyo. Jazaahum allahu khayra aljazaa. Runtii kelmada aad iyo aad u qaali ah ayayna yidhaahdeen, de inaynu ku dhaqanno oo kelmadahaasi ay dhaqankeennii iyo camalkeennii hore caadadeennii ay wax ka bedelaan ayaan rajaynaynaa in sha allahu tacaala. Salaadaynu markaa iska tukanaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.